Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Puntland iyo dhaqdhaqaaqyada ay waddo. Dhaqdhaqaaqyadii shalay iyo xalay soo afjarmay moog iyo dhaqdhaqaaqyo kale ayaa hadda taagan. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada khaladka weli ku jirta oo Puntland abtirsiyahoodu yahay, sida hadda dhallinyaro laygu yidhi waa Laylkase iyo reer Biciidyahan, oo waxaan arkahayey dee magaalada Gaalkacyo saakay roondaynaya. Farriin baan u wadaa, waa hadday caqli leeyihiin oo wax garanayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan farriin siiyo Garguurte. Weli damicii kama dhammaan, damicii duulaanka iyo ororodkii ma aha, damac kale oo wuxuu wataa aw shacabka ku qaldayo. Sidoo kale dowladda Puntland awaamiir adag ayay soo saartay. Ciddii diiddana waa tii la yidhi amar dowla mudeec, ciddii diidda dabaal. Ayana waa idiin faahfaahinayaa. Intaanan sakaangi qodobada u gudagelin, waxaa igu soo dhacay gabay awtiriyey gabyaagii weynaa ee la odhan jiray Maxamed Guuleed, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi xadka Maxamed Guuleed, isagoo mid u gabyahaya oo arkay qaabka uu yahay buu gabay siiyey. Xadka Maxamed Guuleed qofkii xugun ku soo beegu yidhi inuu xero jin galay wuu og yahay ruuxoo ka hayaa. Hadda waxay ila tahay xog waa haysaa kooxda Sakmi ee ku xadgudubtay ama daandaansiga ku bilowday Puntland maantay. Waxaan rabaa marka inaan faahfaahsho meesha tabartu ay dhigtay oo hadda ay joogto. Soo dhowaada. Way ii dambaynayaan kooxda Sakmi iyo hadalladooda iyo awaamiirta dowladda Puntland. Waxaan rabaa dhallinyaro la khalday oo weli khaladkii ku jira, kuwii hore ma ogiye, kuwa kale inaan farriin siiyo. Dhallinyaradaas waxaa laygu yidhi waxay ku abtirsadaan beesha Laylkase iyo beesha reer Biciidyahan. Weli damacii guracnaa ee Garguurtaa ka dhex guuxaya. Waxaan rabaa marka inaan xog siiyo. Marka koowaad horta Hawiye umaynan dhalan ee Daarad baad u dhalateen, kasi hoosna waxaad u dhalateen Puntland. Abtirsiinyihiinnu, magiciinnu, awowgiin kaab kaab halkaasaa ka timaadeen. Barnaamijkaa share gareeya, meel fog gaarsiiya. Waa xasaasi barnaamijku. Like-ta siiya oo share gareeya, meel kastoo aan soo dhigo sii fogeeya. Ciddii danaynaysa barnaamijka ha fogeyso, ciddaan danaynayno cadow oo lug ku yahay mataqaana malakuwadna ayada u taashaa. Dhallinyaroy, meeshaa horta qabiil ma joogo. Haddii caqliga laydinka soo dhaadhiciya qabiil qabiil baa laydin kala furfuraya, waa been. Horta waa dowlad. Puntland qabiil ma aha. Horena waa u sheegay, haddana waa sheegay. Puntland qabiil ma aha. Qabiil waxaa la yidhaahdaa wixii aan dowlad lahayn, sida Garguurtoo kale iyo waxa la midka ah. Ee laakiin dowlad sharci leh, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, dastuur leh, baarlamaan leh, wasiire leh, ciidan leh, waa dowlad. Yaan been la idiin sheegin oo laydin dhihin waa qabiil hebel iyo qabiil hebel baa sidaana. Arrinta khaldan oo aad qaadateenna ka soo noqda. Anigu waxaan idin odhan lahaa dalkiinni baad joogtaan, dadkiinni baad dhex joogtaan. Beenta iyo khiyaanada la rabo in laydinku burburiyo dalkiinni iyo dadkiinna loogu burburiyo, dhallinyaray ka soo noqda. Dhallinyarada joogta maantay Gaalkacyo oo aan arkaya xaafado ka mid a saaka inay roondaynayeen, waxaan leeyahay qaladka aad qaadateen hadhow intiinaan shallaayin haddeer ilma adeeryaal dib uga noqdo oo toobadu waa furan tahay. Xilli aan toobaddu furayn baa jirta. Xilliga annagu hadda aan idin leenahay in garab taagannahay, ilma adeeryaal qaladkaa ka noqda idin leenahay, dowladduna ay weli aynaan is arag oo ay idiin turayso oo caqligiinna ilma adeeryaal ka jooga laydin leeyahay. Haddii qofku ku yidhaha walaalo waxaa ka joog waa xun yihiin, oo qofku rabo wey. Waxaan idinkula talin lahaa, walaalow, meeshaa dowlad kaama jirto. Xasan dowlad idinma hayo. Xasan waa cadow, waa xasad. Xasan xasad weeye, waa cadow ummadda Soomaaliyeed weeye, waa cadow Daarood weeye. Waxaa ma qarsha anugu, waa cadow Puntland iyo Jubbaland weeye. See ku ogaan weydeen marka in laydin khaldayo? Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, wiilka Cadala jooga oo la gumaysto hadduu cid inuu isbeddel ku sameeyo rabo, iyo kan Aadan Yabaal jooga, iyo kan Masaajid Caligaduud jooga iyo Caws Weyne oo xilligan hadda ah ka soo ooyaya oo Oo sidii raba laga yeelayo, muu wax ka qabto, muu xoreeyo? Ayagaa xoreyn uga baahane. Saaka adugu xoraynta aad uga baahan tihiin ina Xasan ina xoreeyo maxay tahay? War waa gun Xasan. Ninkii gun ohow isku dhiib Xasan. Rabo inuu gun noqdow, Xasan isku dhiib. Ninkii gobonnimo rabo inuu ku abtirsadowna, gobtaa waad dhex joogtaa, ayadaad ku abtirsataan, ayadaad tihiin. Khaladka laydin khaldaya ka jooga. Waa tii tusaale walaaltinimaa idin siinayaa, mid waanaa idin siinayaa, mid caqli celin baa idin siinayaa. Dhallinyarada wixii horey oo la khalday waad ogeydeen wixii ka dhacay. Kuwa hadda Gaalkacyo jooga oo ka soo kala jeeda Laylkase iyo Biciidyahanow, ka jooga ilma adeeryaalow. Taladaa iyo caqligaas Allah idiin soo cesho. Tusaale wixii shalay baa idinkugu filan. Waxaa kaloo tusaale idinkugu filan cadowgu inma kaalmayn karo inuu idin gubo oo aad isku dhammaataan buu rabaaye. Saaka intuu iniin soo gurmadaan isbitaallaad ini geyn maayaan dhaawiciin. Kuwiinna cararay oo mataqaannaa ii sheeg firxadka ah badbaadin maayaan. Kuwiinna go'doonka ah go'doonka kama saari karaan. War yaa waraan been la idiin sheegin, runta annagaa idiin sheegayne. Dhallinyaradaa waxaan leeyahay caqligu ha idiin soo noqo. Wallaahi baa Xasan kaalmo idinkaga timi iyo bilaahi aysan dhacayn dhicina doonin. Xasan dadku isku diraa waa munaafiq. In dhiiggaagu daato, aadna dhiig walaalkaa daadiso, aadna lagu dilo, aadna aad wax disho, intaasuu rabaa. Waxaan kaloo idiin sheegi, haddii la idinku yidhi qoloqola meesha ka jirta, Puntland qoloqola kama jirta, qabiilna kama jiro, waa dowlad. Shaqada dowladduna sharci bay u leedahay ciddii qaldan inay marka hore waaniso, hadday diiddana tillaabo cad ay ka qaado. Waa xaqiiq weeye. Waxaan rabaa marka fakarka qaldan oo aad qaadateen ilmaaryaal waa lagu kufaa, waa dhibaatuu leeyahay. Hadhowna markaad maxaabiis noqoto oo aad dhaawacanto oo aad dhimato, Xasan iyo adigu is arki maysaan. Waa intaasu rabaa Xasan. Awooddiisu iyo sharaftiisu waa inaad dhimataa oo aad li'ato. Waayo kaad ka dhimanayso ka dhimanaysid maahi isagoo maaha, kaad ka dhaawacmaysa maaha. Maxaa kaa galay? Wax sukin galay lama arko. Fakarka khaldan ka baxa. Haddeer waxaad samaysaan sharaftiin iyo karaamadiin intaad coshataan ku dhawaaqa. Waa haddaad caqli leedihiin dhallinyaradaas Leylkase iyo reer Biciidyaanow, intaad ku dhawaaqdaan waxaad tidhahdaa annagu waa tanaasulnay, cadowgii khaldanaa iyo fakarkii khaldanaa uu nagu shubay waa ka tanaasulnay. Wallaahi guul bay idiin tahay, annagoo dhan bay guul noo tahay, sharaf iyo karaamay noo tahay. Dhallinyarada intaasaan leeyahay. Xasan Garguurtow, war baa kaa soo baxay, waa maqlan warka kaa soo baxay oo ah wixii ka soo carara Puntland oo iska soo cayriso. Waxaan samaynayaa tababar baan waxaan ka furhayaa Galmudug. Dabadeedna meeshii aan hooyaday iyo walaashii ku xorayn waayey baan rabaa inaan ku xoreeyo. Cawaan kuu shaqeeyo maaha qof Daarooda. Middeeda kale hal baaba kuu sheeginba, aqoonta Daaroodka baadan aqoonin. Hadda dhallinyarada aad leedahay waxaan geynayaa meesha la yidhaha Galmudug baan waxaan uga furayaa tababar. Mar hadday Puntland ii qaban waayeen, Caws Weyne iyaan ku dhammaynayaa iyo Aadan Yabaal iyo Cadale. Qofkii daaro, qofkii wacal ah oo aan Daarood sidiisaba dhalada ahayn, mise kii dhalada lagama yaaba, kii dhalad ah oo nasabtinimo biyo Daarooda xalaalahu ay ka soo jeedaan oo ka soo jeedo inuu intuu halkaa tago xabad ku ridiyo lagama yaabaan ku dhahay. Laakiin kii dheeha hadda dheeh markii horeba Allahna dhaafiyo, waxba iskuma kaaya gelinba. Wax isu kaaya galay iyo inuu nala joogo iyo inuu naga maqan yahay midnaba ma araggiisaba ma rabnaba. Haddaad saakay adugu aragtida aad leedahay intaad marka hore ku soo shubatay, horta ragga sideedaba horta waxbaan kuu sheegay Xasan Garguurtow, horta jab baa kaa qabsaday Puntland. Jab weyn oo weyn oo weyn baa kaa qabsaday. Hubkii la dhacay oo la bilaqaystay iyo gaadiidkii 2026-ka ahaa oo dee mataqaanaa wanajyada ahaa iyo wixii meesha yaalloo la qaatay oo Puntland la wareegtay, agabkii intaa aad ku daldalaysay oo shalay halkaas laga qaato gacanta lagu dhigay, nin dhalad ah oo Daarood uga aargudi mayso horta dheeh, laakiin uga aargud haddaad rabto, meeshaad rabta kala dhac. Waayo qofka saakay caqliga leh oo Ilaahay wax caqli intuu u yeelo damiir leh oo shalay wixii dhacay arkayey oo khalad haddii marka hore xitaa intay khaldameen mar labaad hadday sii khaldamaan, de waaba kuu sheegay qofku mar waa khaldami karaa.
Oo dabcan waa geli karaa nooc kale ah, nooc kastaba ha ah, dabcan waa geli karaa qofka. Laakiin inaad ma haddii xagga u suurtoobi weyday, xaggaan ka suurtagelinaya anugu ujeedkaygu mar walba inaan xabad ku dhammeeyay taa. Hadday kaa yeelaana ku raacaan, maxaa anugu dameeraha kaagaga yeeranaya? Kaxayso, dabka ku shub hooyadaa iyo walaasha. Adigu haddaad xoreyn weyda, ayagu hadday kuu xoreeyaan. Hadda doqon weligeed baa lagu caana maali jiray. Doqonoon ehel ma leh, waa doqon. Hadba kii rarta bay mataqaanaa dee ka tirsan tahay, habba kii mataqaanaa haamaha saarta bay u shaqaysaa oo ku abtirsataa. Abtirsiinyahoodii iyo nasabnimadoodii hadday ka tageen oo Daarood intay ka tageen Hawiyo ku abtirsadeen, maxaan ku faraya? Haddaba waa idiin sheegaya, wixii nasabiyadu ku jirtow oo Daarood ku abtirsadow, Xasan xalay go'aan buu gaaray. Wuxuu yidhi wixii halkaa laga soo cayrsho, laga soo kaxay, ka soo cararay, iyo kuwa hadda soo socda iyo kuwo horay iigu joogay dhallinyaradii Hawiye, wuxuu yidhi dagaalka adigu iska daaya, ka fadhiista. Haddii intaan damcayna ayaga isku jabiyo ay ii suurtoobi weyday wixii fekerkayga qaatay, waxaan rabaa inaan ku dhammeeyo Caws Weyne, Aadan Yabaal, maxaan ku idhaahdaa, Masaajid Cali Gaduud, Cadale, inta u dhaxaysaan rabaa inaan eber kaga dhigo, say cid u intifaacsataaba aysan jirin. Halkaasaan ku dhammaynaya. Haddaan marka hore haddaan damcay inaan Puntland ku dhammeeyo oo Puntland ay suurtoobi weydo, Puntland iska soo cayrisay, inay ii noolaadaan waaba khaladba. Caws Weynaan ku dhammaynayaaba. Marka kii dhalada keema yeelayo oo waa dareemayaa, kii dheehana ku dhammee, ha nugu soo celin, Ilaahay nuguma soo cesho, meeshay rabaan ha ka dhaceen, gungun dhashay. Hadda kuwa mataqaanaa Gaalkacyo warwareegayo, hubka wato, roondaynayow, haddaad dhalad tihiinna dhaladnimadiinnu maantay caddaan oo weynaa tanaasulin. Haddaad dheeh tihiinna Puntland waxba kama qaadi kartaanoo Puntland waa ka cararay, Garguurte xamaamadiisii ka arursay, dib dambe wallaan Puntland xabad uga dhacayn. Meelihii la isku halaynayay, wixii mataqaanaa la isku maaweelinayo, caqliga beenta la iskugu maaweelinayeen, la soo afjir. Puntland saaka hal dowlad baa ka jirta, hal nidaam baa ka shaqaynaya. Intaa oo kale saako nidaam oo ka beddelan Puntland kama dhex jiro. Haddaad dheeh tihiin marka Xasan aade orda cadalaha laydinku soo lahay tukuu futada ka dhuuqe. Haddaad nasab tihiinna oo nasabiyad ku dhalateenna, guryihiinna waa joogtaan, guryihiinna jooga. Haddaad dawlad iyo ciidan iyo tababar aad rabtaanna, adeer middaana idinku filan oo aad ka dhalateen, ayada aada. Wiilasha intaasaan leh. Puntland awaamiir baa ka soo baxday toos ah oo ugu dambeeyey, go'aankii ugu dambeeyaa ka soo baxay. Puntland saddex go'aan bay sheegtay. Kow, ciidan aan ciidanka Puntland ahayn oo xoryo kale iyo dad kale u shaqeeyaahu kama dhex shaqaynayo. Waa lambar qodob, waa qodobka koowaad wey. Lambar labo, wax allaale iyo wixii ciidan u baahan, tababar u baahan, ciidannimo u baahan, qaramayn u baahan, mushaar u baahan, xeryo u furta Puntland. Xeryihii laga saaray fakarkii qaldanaa baa lagu aruurayaa, halkaasaa tababarku ka furan yahay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, Puntland waxa ay diyaarinaysaa dhammaan xuduudaha ay la leedahay cid kaste. Hadalkaa ogaada, dhammaan xuduudaha ay cid kasta la leedahay xilligan laga bilaabo waxaa la geynayaa ciidamadii ugu badnaa. Waardiyaha Puntland waa adagii, ayadana waa la adkaynayaa, taasna ogaada. Saddexdaa qodob baa ka soo baxday: in xuduudaha la adkeeyo, in tababar ciidan ciddii rabta loo furo, la qalalaaso, wax qalalaaso la yidhaahdo oo dambe inaysan Puntland ka dhex jirayn gudaheeda iyo dibaddeedaba, ee Puntland hal Puntland ay tahay oo laba Puntland meesha aysan ka jirin. Saddexdaas qodob bay Puntland ka soo baxay. Waad arkayseen cid kaste oo hadda magac been ah, hadday Danab ahayd oo Puntland ka dhex samaysnayd iyo hadday BSF ahayd oo Puntland laga dhex sameeyey, intiiba shalay baa lagu waana qaatay, waa tanaasuleen. Saaka waa hal ciidan oo Puntland ku abtirsada wey. Laba abtirsiinya ma leh, laba ciidan ma kala aha. Puntland Puntland baa iska leh. Ninkii kala saar lahow, ninkii kala soc lahow, been baad sheegtay. Haddana waa idiin sheegayaa oo qodobkayga ugu dambeeya waxaan idiin sheegayaa.
Ee hadda arrinka socday arrin isbeddel iyo nidaam iyo wanaag midna laga rabay ma aha. Waa arrin la rabay 50-ka sano ama 60-ka sano ama 70-ka sano soo socda, oo annaga haddaa Ilaahay uuna gaarsiiyaba aan shaybabnahayba, xabaddii bilaabataahay inay xilligaa gaadho. 50 sano xabad adiga maxaa danaho kuugu jira? Maxaa kaa soo gelaya? Inaan laysqabiil qabiilsado, in habeen walba mid la dilo, in layskala saaro. Intaas horta ujeedkiisu ahaa ee dawlad wanaagsan iyo ciidan qaran iyo qarannimo iyo dawlad hadduu uu wax ku samayn karayo oo uu samaynayo, guriga hooyadii iyo in adeertii iyo gurigoodii baa la haystaa, ha xoreeyo. Horta marka ugu horraysa haddii cid wax loo samaynayo, kuwa ha loo sameeyo. Xasan waa diiday jiid iyo jaad, dalkii iyo dadkii waa burburshay, Soomaali waa diiday, nidaam waa diiday qurux badan. Waa cadow soo yuurura, wuxuuna la shaqeeyaa in allaala iyo inta cadowga Soomaaliya oo dhan buu Xasan la shaqeeyaa. Waa ogsoonnahay, waa ka warqabnaa. Marka cadaawad u qabo Puntland iyo Jubbaland weeye wuxuu mataqaana u ataagaraynayay. Haddii loo nuglaado oo dadkaasu aysan iska dhicin oo ka horteginna, waa sidaa idiin sheegay, wallahi 70-ka sano soo socda colaad raagtay buu kaaga tegayaa. Wiilkaaga wiilkiisu dhaxlo, aabbaha aabbihii dhaxlo, awowga awowgiisa kala dhaxlo, dhaxal foolxun buu idinkaga tegayaa. Oo walaalow, maxaa dhaxal foolxun adoo dhaxal fiican helaya oo dhaxal nabdeed helaya oo dhaxal gobonibo helaya, maxaa mid colaadii mid gunibo aad u qaadanaysaa? Caqliga Xasan wakaasaa. Ninkii marka caqliga Xasan raacana waxay ila tahay waa taladii ba'di, ninkii diidana taladii toostay baa la yidhaahdaa. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Intaanu dib u kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.